100 jeer dhe ducadatan, Ilaahay wuxuu kaa irsaaqayaa meel aadan ka filayn. Wallah, baahidaada ducadaani u dhiibanaysaa oo Ilaahay xaggiisa oola diraysaa, jawaabtana Ilaahay ka sug subxaanahu wa tacaala. Riwaayadaha qaar waxaa la soo wariyey ducadatan inuu ku ducaysan jiray Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Farajka iyo deeqda Alla kuu soo wado ee uu kula jeclaystana sug, ha ka degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka muuminka waxyaalaha uusan ka maarmin waxaa ka mid ah ducada, sida cuntada iyo cabitaanka iyo xitaa oksijiinka neefsigu ugu baahan yahay uusan ka maarmin kuwaas baadiya biyo ayuuna ducada u baahan yahay. Ilaahayna asagaaba yiriba, fadcuunii astajib lakum, soo barya anaa idinka ajiibaya. Ilaahay annaga shaqadaasu noo diray inaan barino, asaga shaqada isdul saarana waxa weye inuu naga ajiibo. Khalaas, ajiibitaanka annaga inaan isku mashquulina ma ahan. Naga shaqada lala ka rabo waxa weeye inaynu barino bas. Addoommahayga waa u dhowahay, waana ka ajiibaya qofka isoo barya. Annaga dawga nala gudboon ma ahan ducadaydii ma la aqbalay mase lama aqbalin, taa shaqadeenna ma aha. Qofka taa isku mashquuliyana wuxuu raadsanayaa shaqadiisii waxaan ahayn, wuxuuna baylihiyey shaqadii loo diray. Ilaahayna kula xisaabtamayo. Shaqada Ilaahay kuu diray adiga waxa weeye inaad Ilaahay baridid subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay tuugtid, inaad Ilaahay u tatarucdid. Ajiibitaanka iyo aqbalka xaggiisa waaye, waa shaqadiisa. Shaqada Ilaahay adigu ha daandaansan oo ha raadsan, shaqadaada ka soo baxa. Waxaa keliya nala ka raba waxa weeye waa taas. Marka ducadu qofka insaanka ee muslimka kama maarmo. Mar walbana duruusteenna waxyaalaha ka mid ah ee kuwa yani aanu soo qaadana waxaa ka mid ah ducooyinka. Ducooyinkuna meel kastay ku saabsan yihiin oo nolosha ka mid ah, zaman iyo waqti gooni ay ku xiran yihiinna ma jiro, ruux kastaana u baahan ducada. Markaad ducaysanaysidna kaama baahna oo kaama rabto tahaaro, inaad weyse qabtid iyo in kale, in hawshu kaa jaban tahay iyo in kale, kaama rabto. Waqti kasta waa yani dikriga iyo ducadu ay furan yihiin. Lidaalika Nabiyullaahi Maxamed marka la sifeeyo waxaa ka mid ah xaaladihiisoo dhammaan Ilaahay uu baryi jiro, xusi jiray. Hadda waa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo rabbigii toos oola hadlaya subxaanahu wa tacaala, oo malaa'igtii ay u imaanayso, soo booqanayso, la hadlayso, oo caalamulmalakuut caalamkaa sare la geeyey oo waxyi loo soo dhiibay oo lagu aaminay. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ee mucjisooyinka dhammaan leh ayaa Ilaahay baryaya oo Ilaahay u istikfaarsanaya maalintii 100 jeer, 70 jeer, wax ka badan, oo Ilaahay tuugaya oo dhahaya rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, oo dhahaya allaahuma inii tubtu ilayka, oo dhahaya allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran kabiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfirata min cindik inaka anta alghafuuru raxiim. Waa Nabiyullaahi Muxamed. Ujeedku waa annaga, ujeedku xaggeenna waay. Hay nin baa hadda kahor waxaa la tilmaamay in uu reer u yimid, ummad dadkeenii hore baadiyaha iyo nolosha basiidka iskaga noolahay ku faraxsanaa. Marka reer buu u yimid, wuxuu arkay marka isagoo hooyadii reerka la taagan gabar ariga soo xarxaraynaysa oo ordaysa. Marka hadal dadban buu hooyadii ku yiri, laakiin buu yiri gabar yaa iska jira adaan hadalka kuu jeedaaya. Macnaha gabadhii baa cajibisay, ujeeddadu hooyo meehe waa adiga. Marka waxaan ujeedkeena waxa weeye waxaa la jidaynayo dhan Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay dembigiisa hore iyo kiisa dambeba waa dhaafay. Ujeeddadu waa annaga waay. Saas darteed ducooyinka laazima oo ha ka teginina. Ducadaana waa mid Ilaahay kaa irsaaqayo meel aadan ogeyn markaad 100 jeer tiraahdid. 100 jeer dhe ducadatan, Ilaahay wuxuu kaa irsaaqayaa meel aadan ka filayn. Wallahi meel aadan weligaaba ka filaynba, qof aadan ka filayn, jiha aadan ka filayn, beesa tiradeeda aadan weligaaba filaynba, weligaaba xataa yacni qof haysta aadan arag baad helaysaa. Waxaadan filayn oo mucjiso ah oo irsaaqadaad helaysaa. 100 jeer ducadaan dheh, Ilaahayna ku kalsoonaadaya awoodiisa insha allahu tacaala. Baahidaada ducadaani yacni u dhiibanaysaa oo Ilaahay xaggiisa oola diraysaa, jawaabtana Ilaahay ka sug subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wax aan dantaada ahayn iyo manfacadaada ahayn kuuma xukumayo, kuumana qorshaynayo. Waxaad leedahay sida tan: allaahumma Man yarzuqu annacaaba fii cushihaa, yaa rabbi irzuqnii risqan xalaalan tayiban mubaarakan fiihi kamaa rasaqta annacaaba fii cushihaa. Waa fasiri doonaa, erey erey baana u dul istaagi doonaa ducadatan. Riwaayadaha qaar waxaa la soo wariyey ducadatan inuu ku ducaysan jiray Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Irsaaqadda ayaa loo akhristaa, ciriiriga looga baxaa, Ilaahay kuugu waasicinaya, Ilaahay kuugu furayaa albaabada dhammaan. Kadib aayadana ku daraysaa markaa akhrisid: rabbi innii lamaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahu waxaad ii soo dejisay wixii deeq ahaa, Ilaahu waa ka baahanahay. Allaahumma man yarzuqu, Ilaahayow macbuudka irsaaqa annacaab fii cushiha. Nacaabku waxa weeye ukuntu markay yar tahay ee tukuhu leeyahay, shimbirka tukaha waa taqaanaa, ukuntiisu dee markay dhalato way caddahay, laakiin markay jabto buu midabkii tukaha ee madoobaa la soo baxaya. Markuu tukuhu dhalo ukuntaa cad, tukihii dhadiga ahaa ee dhalay iyo kii labka ahaa way ka tegayaan. Sababtu waxa weeye uma eka, way ka shakinayaan, waa ka tegayaan. Ilaahay marka dayici mayo. Fii cushihaa, buulkaa yar ee ku jirto Ilaahay ku irsaaqaya, nooc ka mida dixiriga Ilaahay ku bacramiya. Markay dilaacdo midabkii madoobaa la soo baxdo bay soo noqdaanoo markaas ayay xanaaneeyaan, tukihii dhalay uu xanaaneeya. Ilaahay markii hore ma dayicin. Marka Ilaaha ku irsaaqa shimbirta ama dhasha tukaha markuu dayaco buulka uu ku jiro ku irsaaqa oo halkaa wax ku siiyo, Ilaahow i irsaaqadna irsaaqad xalaala oo wanaagsan oo waasica oo barakaysan, saadba shimbirkaa yiriiskaa dhasha yartaa halkaa ugu irsaaqday. Allahu akbar. Fii cushihaa, buulkeedaas iyo geedaheedaas yarkaa ku dhex jirto ugu irsaaqday. Maasha Allah. Yaa rabbi urzuqnii risqan xalaalan tayiban mubaarakan fiih kamaa rasaqta nacaaba fii cushihaa. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Aayadda qeybta dambe Suuratulqasas ku jirta, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu ka soo cararay Masar iyo Fircawn. Wuxuu soo maray jid iyo waddo uusan aqoon, muddo dheer oo isbuuc ka badan ayuuna kusoo jiray, isagoo muddadaasi wax aan geedaha caleentooda ahayn aan cunin ayuu Shaam iyo Madyan iyo Baytulmaqdis aaggeedii u yimid. Waa isaga gabdhaha ariga u waraabiyey. Markuu gabdhaha u waraabiyey arigii, iyagoo xishoonaya markuu arkay ceelka ka xishoonaya ayuu u waraabiyey. Arigoodii bay fushadeen oo ka haysteen. Kadibna isagoo gaajaysan, cidna aysan fahmayn, haddana cabsanayo, dee Fircoon iyo dowladdiiba raadinayso, cid inuu isku sheegay aan doonayn, ayuu geed yar hooskiis isku qabtay yar. Markaasuu yidhi: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayow, rabbigayow, wixii khayr ahaa soo dejisay rabbiyo waa ka baahanay, faqri baan uga sugana. Allahu akbar. Isla markii maxaa yimid? Labadii gabdhood mid ka mid ah oo odagii soo diray uu yidhi: ninkii ariga idiin soo waraabay ii keena, oo shaqaalaysiiyey, ariga u raacay oo lacag ku qoray oo gabdhihii mid siiyey. Irsaaqad say u timid day fiiri. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, Suurat lqasas. Ducadan saa u akhrista. Intaa horena allaahumma man yarzuqu nacaaba fii cushihaa, intaa yartaa 100 jeer dheh. Kadib inta kale dheh: allaahumma man yarzuqu annacaaba fii cushihaa, 100 iyo in ka badan iyo 1000 iyo waxa awoodid ba akhri insha Allahu tacaala. Farajka iyo deeqda Alla kuu soo wado ee uu kula jeclaystana sug, ha ka degdegin. Rabbiga haydan barakeeya meel kastoo aad joogtaanba. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago, naftiina iyo macluumaadkiinana ku darsada biidni illaahi. Horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.